Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah abaabul iyo guluf dagaal oo ka dhana huwanta oo ka soconaya magaalada Garoobe, hogaamiyaha maamulkaas oo gebi ahaanba soo gabagabeynaya hogaamiyaasha huwanta ka dagaalamaya gobolka Sool. Haddaba maxaa ka jira ciidamadii ugu badnaa in lagu diyaarinayo magaalada Garoobe, islamarkaana la qorsheynayo in weerar toosa ay ku qaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud, khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee maamulka Puntland iyo huwanta ayaan si toosa idinkugu soo baahin doonaa. Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan maamulka Puntland kana soo jeeda gobolka Sool ayaa lasoo wariyey in mar kale laga celiyey magaalada Laascaanood xilli ay qorsheynayeen gudaha magaaladaasi ay galaan. Wararkii ugu dambeeyey waxaan idiin soo gudbin doonaa isku dhac u dhexeeya ciidamadii ay hogaaminayeen xubnahan iyo ciidamo kale oo ku sugnaa magaalada Laascaanood. Waxyaabihii ugu dambeeyey xaaladda magaaladaas ayaan si toosa idinkugu soo baahin doonaa. Militariga Somaliland oo mar kale diyaarinaya guluf dagaal oo ka dhana huwanta, islamarkaana qorsheynaya in gebi ahaanba ay la wareegaan fariisimaha kala duwan ee gobolka Sool, iyagoo si weyn uga faa'iideysanaya khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee Puntland iyo huwanta. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbinayaa. Marka hore aan ku bilaabo abaabul iyo guluf dagaal oo ka dhana huwanta ayaa si weyn uga soconaya magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland. Wararka naga soo gaaraya magaaladaas ayaa sheegaya in maamulka Puntland ay diyaarinayaan qorshe ballaaran oo ka dhana huwanta kadib hadalkii ka soo baxay hogaamiyaha ugu sarreeya huwanta, kaa oo tilmaamay in wax doorasho aan lagu qaban karin gobolka Sool. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa diyaarinaya qorshe ballaaran oo ka dhana huwanta, islamarkaana bilaabay sidii ciidamo kumanaan askari ah oo ka mid ah maamulka Puntland loo geyn lahaa gobolka Sool. Hogaamiyahan ayaa habeennimadii xalay kulan xasaasi ah oo uu la qaatay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka qeybahooda kala duwan waxa uu ku sheegay in loo baahan yahay in lasoo gabagabeeyo huwanta. Hadalkaas ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo magaalada Laascaanood uu ka maqan yahay hogaamiyaha sare ee huwanta, ninka lagu magacaabo Firdhiye, islamarkaana uu ku sugan yahay weli magaalada Muqdisho. Maamulka Puntland ayaa si weyn uga carooday hadalkii kasoo yaray ninka Firdhiye lagu magacaabo ee ku sugan Muqdisho, islamarkaana waxay sheegeen in tiir iyo tacab ay geliyeen, islamarkaana waqti badan ay ku bixiyeen maamulka huwanta iyo dagaalka ay kula jiraan ciidanka Somaliland. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulkaas, ayaa sheegay in abaal looga dhigay in gebi ahaanba lala dagaalamo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Balse magaalada Garoobe ayaa lagu diyaarinayaa ciidamo kumanaan askariya, gaadiid dagaal iyo hubka culus ayaana magaaladaasi lagu arkaya. Ciidamo kale oo kamid ah maamulka Puntland ayaa ku sugan goob aan ka fogeyn magaalada Laascaanood, iyadoo sidoo kale ciidamo kale oo maleeshiyaad ah islamarkaana kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland ay ku sugan yihiin qeybo kamid ah gobolka Sool, halkaasna ay ka dagaalameen tan iyo dagaaladii ciidanka Somaliland iyo huwanta gobolka Sool ka dagaalamaysa. Arrintaas ayaa dhinaca kale waxay muujinaysaa in mar kale aag dagaal uu ku furmayo huwanta, islamarkaana ay iswajahayaan oo weliba si toosa isku arkayaan ciidanka maamulka Puntland ee iyaguna sida weyn ugu hanjabaya. Saacadii lasoo dhaafay kulamo xasaasiya ayaa ka dhacay magaalada Garoobe ee xarunta gobolka Nugaal. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana ku qanciyay mas-uuliyiinta sarsare ee kasoo jeeda gobolka Sool in gebi ahaanba huwanta laga saaro gobolkaas, islamarkaana gacan ku haynta gobolkaas ee ay la wareegaan maamulka Puntland. Siciid Deni ayaa yidhi maamulka gobolka Sool waa inay la wareegaan maamulka Puntland ama Somaliland, waxa ka dhexeeya ma aqbali doono iyo maamul labadaasi u dhexeeya oo halkaasi laga hirgeliyo. Hogaamiyahan ayaa si weyn u danaynaya in gebi ahaanba huwanta lasoo afmeero, islamarkaana si toosa loo soo jebiyo. Saacadii lasoo dhaafay abaabulkan ayaa si weyn looga dareemayay guud ahaan magaalada Garoobe, waxaana tani ay banaanka soo dhigaysaa in huwanta si toosa halkaasi loogu wajahi doono. Huwanta ayaa waxay hayaan ciidamo boqolaal askariya. Marka la eego dagaalkan ayaana waxauu noqonayaa mid aysan xamili karin, maadaama kolkii hore ay la tacaalayeen dagaalada uga imaanaya dhankaas iyo ciidanka Somaliland. Ciidamo badan oo kasoo jeeda maamulka Puntland ayaana ka barbar dagaalamaya huwanta, kuwa oo weli ku sugan dhufaysyada iyo saldhigyada gobolka Sool, islamarkaana waxa ay muujinayaan in ciidankaasi ay kasoo bixi doonaan guud ahaan dhufaysyada, islamarkaana waxa ay ka barbar dagaalami doonaan ciidanka maamulka Puntland, kuwaas oo qorsheynaya in si awood ay kula wareegaan guud ahaan gobolka Sool. Saacadii lasoo dhaafay si weyn ayaa loo hadalhayay, waxaana tani ay muujinaysaa in huwanta si toosa loo wajahayo, islamarkaana loo soo bandhigayo ceebaha kala duwan iyo tallaabooyinka ay qaadayaan. Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, hogaamiyaha ugu sareeya huwanta ee ku sugan Muqdisho, ayaa qaaday tallaabo si weyn uga caraysiisay maamulka Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Hogaamiyahan ayaa goob fagaaraha waxa uu ka sheegay in maamulka Puntland ay yihiin maamul darisa, islamarkaana uusan noqon doonin maamul ay ka mid noqonayaan. Hogaamiyahaas ayaa ee dhabarka u garaacday islamarkaana tunka u tuntay.
Waxaana uu sheegay in gebi ahaanba gobolka Sool wax maamulka Puntland uusan ka arrimin karin, islamarkaana uu yahay gobolka gaara. Arrintaas ayaa saameyn culus dhalisay, waxaana hogaamiyahan durbadiiba soo gaaraya hanjabaado culus oo isaga loo soo diraya, islamarkaana loogu sheegayo haddii uu dib ugu soo laabto magaalada Laascaanood in halkaasi lagu weerari doono. Hogaamiyahan ayaa waxaa usoo dhacay dhowr fariimood, waxaa loo sheegaya in gebi ahaanba uu isaga baxo deegaanadaasi, islamarkaana uusan dib ugu soo laaban. Hogaamiyahan ayaa dhinaca kale waxaa lasoo wariyey inuu yahay hogaamiye dhawaangal siyaasadda, islamarkaana si weyn isaga horkeenaya bulshooyinka dega deegaanadaasi. Marka la eego tallaabadan ayaa muddooyinkii dambe waxa ay muujinaysay mid cirka isku sii shareeraysa, islamarkaana warbaahinta Daafurka ayaa dhowr jeer waxay idiin soo baahisay in khilaaf hoosaad uu u dhexeeyo madaxda sare ee maamulka Puntland iyo kuwa huwanta. Khilaafkaas ayaana dhowr jeer laga dareemaya magaalada ee Garoobe, islamarkaana maamulka Puntland ayaa dhowr jeer banaanka soo dhigay in huwantu ay yihiin kuwa haba yaraatee aan asxaan loo samayn karin, islamarkaana ay ku khasaareen garabkii ama garab istaaggii ay u muujiyeen markii dagaaladu ay la galayeen ciidanka Somaliland. Siciid Deni ayaa sheegay in horeyba isaga uga digay, islamarkaana dhowr jeer uu sheegay in aan loo garab istaagin ama aan laga barbar dagaalamin huwanta, islamarkaana dhowr jeer ayuu uga digay hogaamiyaasha kale ee maamulka Puntland. Hogaamiyaha maamulka Puntland ayaa iminka waxa uu sheegayaa in xilligan uu soo gabagabayn karo, islamarkaana si awooda uu ku qabsan karo gobolka Sool, isagoo tilmaam inuu adeegsanayo ciidanka maamulka Puntland iyo kuwa kale ee deegaanadaasi ku sugan. Arrintan oo kasoo yeedhay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay muujinaysaa in Deni ay ka go-an tahay sidii huwanta loo soo gabagabayn lahaa, islamarkaana si toosa loogu soo afjari lahaa. Saacadii lasoo dhaafay gulufka dagaal ayaa si weyn looga dareemayay guud ahaan deegaanada gobolka Sool iyo deegaanada kale ee hoostaga magaalada Garoobe. Hogaamiyahan ayaa lasoo wariyay dhinaca kale uu fariin u diray dhinaca huwanta, islamarkaana uu ku wargeliyey duulaanka kusoo wajahan in ay si weyn isaga difaacaan. Garaadada iyo xubnaha kale ayaan ilaa iyo hadda ka hadlin, islamarkaana waxaa lasoo warinayaa in garaadadu arrinkan ay si weyn uga dambeeyaan, islamarkaana iyagu ay si weyn u qorsheynayaan. Arrintaas ayaa waxa ay muujinaysaa in garaadada qudhoodu ay si weyn uga dambeeyaan, islamarkaana ay diyaar leeyihiin in huwanta si weyn halkaasi loogu go'doomiyo. Tallaabooyinkaas ayaa ahaa kuwii sida weyn uga taagnaa guud ahaan deegaanada gobolka Sool, waxaana gobolkaas muddooyinkii dambe uu martigeliyey dagaalo culus oo dhex maray ciidanka Somaliland iyo ciidamada huwanta, inkastoo xilligan la warinayo in dagaalo kale ay martigelin doonto gobolka Sool, kuwa oo u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa huwanta, maadaama si weyn ay isugu horfadhiyaan qeybo ka mid ah gobolka Sool. Ciidamada Somaliland ayaan ka marnayn oo iyagu ku sugan qeybo ka mid ah gobolkaas, islamarkaana si weyn u kulaalaya deegaano muhiima oo huwantu muddooyinkii u dambeeyay ay ku sugnaayeen. Ciidankan ayaa la filayaa inay ka faa'iidaystaan fursadda weyn oo dhanka huwanta uga imaada, islamarkaana ay si weyn u qabsan doonaan magaalada Laascaanood iyo qeybo ka mid ah guud ahaan gobolka Sool. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.